Haybadii iyo Soomaalinimada ninka noo soo celi waa Farmaajo. Ilaa hadda anaga kama hayno dhaqaale ama guri oo Xamar ka dhistay, ma aragtay, wuxuu aruursaday anaga kama hayno. Laakiin maanta waxaan dareemaynaa dowladnimo, waxaan ka aragnay xilligii Farmaajo.
Xilligii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ani feeko ma wadi jirin, waa shaqaysan jiray, hay'ada u shaqayn jiray. Laakiin haddeer waxay naqatay baasha qori qori ku taagay naqatay. Laakiin waxaa aad u jecel lahaa Sheekh Shariif inuu noo imaado.
In ka yar 24 saac ayaa ka harsan doorashada madaxtinimada Soomaaliya oo la filayo inay dhacdo maalinta berito ah, iyadoo markaasi ay u tartamayaan ku dhowaad 39 musharax. Haddaba magaalada Muqdisho oo ah halka ay ka dhacayso doorashada ayaa waxaa aad looga dareemayaa saasaanta iyo u diyaargarowga doorashada. Si gaara goobaha ay dadku ku kulmaan ayaa aad looga hadal hayaa doorashada. Qaar ka mid ah shacabka oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka hadlay filashadooda beri ee madaxtinimada Soomaaliya.
Waxaan ahay muwaadan waddankiisa weligiisa aan ka bixin. Markee waxaa waaye Farmaajo labada shilin oo ciidanka siinaya ha fiirinin. Waxaa yaala dhibaato ka badan dhallinyarada magaalada Muqdisho oo ka ah bajaajleyda ah. Maalin walba waa la dilaa, wixii lagu dilana ma garanay. Nin askari ah ciidanaysanaa dilaan, waxaa laga qaadaa canshuur 200 oo la siinaa ciidanka. Xabad ha fiirina amni la'aanta. Sababaa ugu horreysay 1000 qofooda hal maalin dhimatay. Waxay ahayd ex control saasoo kale.
Halkan ninna waa iska muuqataayoo saansaankeedana waa leeyahay. Intaasoo waddan oo dal iyo dibad uu ka soo daayey maxaabiistii camri xarig u xirneed iyo maxaabiistii u xirneed dilka. Waddan walba uu ka soo bixiyey godkii ay ku jireen, oo Soomaali maanta godkay ku jirtay madaxa la soo baxay.
Madaxweyne Farmaajo waxaan ku dooranaynaa cadaaladda uu sameeyey, dalka uu sameeyey, dhallinyarada xabsiyada uu ka soo daayey, isagoo oo u diyaarsan hadda oo tii hore wax ka bartay si uu maaragtay tan ula jaan qaado, isagoo diyaar u ah ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed inuu shaqo siiyo. Dadka uu shaqada siiyey, shaqaalaha dowladda kulli wuxuu ka dhigay isku mid. Wuxuu kaloo ka dhigay nolol iyo nabad waxaa la yidhaahda ayuu sameeyey, waana ka dhabeeyey.
Magacayga waa Cabdicasiis Maxamuud Macalin. Haddaan aragtideeda aan ka dhiibto arrimaha doorashooyinka hadda waddanka ka socdo, horta waxaan aad fiicnaan micnaha meel fiican ay marayso oo horumar aan gaarnay ay tahay. Waxaana rajadeyna aan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed sida qalbigooda u qaatay ninka la yidhahdo madaxweynaha hadda waddanka haya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu mar labaad lagu soo celiyo baarlamaankan. Waxaan ka codsanayaa shucuubta shacibka inay fiiriyaan.
Astaamaha aan ku dooran lahaa waxa waaye wax kale ma ahan. Sheekh Shariif waxa keliya aan ku jeclahay ninkaas waa nin oo xagga dhallinyarta shaqo abuur badan u samayn karo. Sababtee madaxweyne badan waana soo mareen, qof dhallinyarta soo fiirinaysa ma laha. Xataa ani foykontan wataan ku shaqaystaa, xataa shidaalka qaali uu yahay ma shaqaysan karo. Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed nambarka one aa ugu jeclaada waxaa xilligii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ani feeko ma wadi jirin, waa shaqaysan jiray, hay'ada u shaqayn jiray.
Soomaaliya 30 sano waxay ku jirtay burbur iyo maaragtay baaba. Heykalkii dowladnimada waxaa soo celi waa Farmaajo. Waxaa Soomaaliya libaxyada Afrika dhiga waa Farmaajo. Marka saasaanu ku taageersanahay, saasaanu ku dooranahay. Heybadii iyo Soomaalinimada ninka noo soo celi waa Farmaajo.
Waa maalin shacabka Soomaaliyeed maskaxdiisu ay dhinac u jeedo. Ilaahayna subxana wa tacala khayr baa laga rajeeyaa. Kolley horta meeshu shacab wax ma dooranayo, niman baarlamaana oo siday ku imaadeen Ilaahay og yahay baa wax dooranayo. Marka dad laisku hadlayn karana ma aha. Haddaad dhahda ninkaana jeclahay ii door, ma doorayaana, ninka ayaga jecel yihiin dooranayaan.
Doorashadu aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan jecelnahay mar walba inuu noo soo maxaa la dhahaye qof waddanka iyo dadka wax uu qabanayo iyo dibdhiska ciidamada iyo qaranka Soomaaliya mar walba sharaftiisa kor u qaadayo. Qofkaas ayaan rajaynayna annaga oo ah dhallinyarada shacabka Soomaaliya iyo dadka gabaarida ku shaqaysta magaalada Muqdisho. Waxaan jeclaanayna qofka mar walba danta bulshada u roon inaan anaga mar walba aan soo dhaweyno, aan mar walba sacabka aan siino, mar walba gocalanka la badno, hoggaanka sharcigana la shaqeyno ayaan jecelnaha. Haddaan nahay gabaariyada taqsiliyada magaalada Muqdisho ka dhex shaqeyso ayaan jecelnahay.
Aad ayaan ugu faraxsannahay horta doorashada beri dhaceyso, maadaama waddanku uu aaday doorasho. Xildhibaanada golaha shacabka, aqalka sare iyo golaha shacabka baarlamaanka, waxaan ka codsanaynaa waddanka inay u doortaan nin dalka iyo dadka iyo diinta anfaco, maadaama waddankan oo dhibaato badan ee ragaadisay. Haddii aanu nahay dhallinyaro, dhallinyarta badankooda waxay jecel yihiin macnaha nin oo macnaha dantooda ka shaqeynayo oo aragtidooda amba fikirka oo macnaha dhallinyarta ku shaqeynayo.
Doorashada berri ka dhici doonto teedhada Afisyooni, waxaan rajaynayaa inuu ka soo baxo mudane madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, maxaa yeelay Farmaajo waa madaxweynaha ugu fiican ee soo maro madaxda kale, madaxweynaha ugu fiican isleeyahay aniga, waana soo dhaweynaa berri inuu kusoo bax madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Xildhibaanada waxaan u baaqayaa, horto xildhibaane waa laydin doortay, codka aad meesha ku joogtiin annagaa iskale. Annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed waxaan taageersanahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, codkiina siiya, khayr laadin siiya.
Xildhibaanada waxaan ka codsan lahay, aan u soo jeedin lahay, aan ku baraarujin lahay in salaatu istikhaar ay soo dukadaan si uu Alle u waafajiyo qofka dalka samata bixi kara, inaanan fiiranin qofka hantida iyo lacagta siinayo. Maxaa yeelay qof haddii lacag uu ku siiyo, ma hubti lacagtan inaad caafimaad ku dhamaysan kartid. Waxaa laga yaabaa lacagta meeshaas lagugu siiyo adoon caafimaad qabin inaad kasoo bixina laga yaabaa goobta doorashada teendhada Afisyooni. Marka lacag ha fiirinin, fiiri qofka mustaqbalka carruurtaada, adiga iyo dadka Soomaaliyeed danta u ah fiiri.
Guud ahaan dalka ayaa laga dareemayaa saasaanta doorashada madaxweynaha Soomaaliya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa la kulmay hay-adda Bariga Afrika ee ciidanka heega oo lagu magacaabo Eastern Africa Standby Force. Wafdiga ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho maanta. Wafdiga oo ka kooban afar xubnood ayaa kulan la qaatay guddoonka baarlamaanka, iyadoo ujeedada kulanka ay ahayd sidii kormeer heer caalami ah loogu sameyn lahaa doorashada madaxweynaha oo la filayo maalinta beri ah oo ku beegan 15-ka in la qabto doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Hay-adan oo hoos tagta Midowda Afrika ayaa waxa ay ka shaqaysaa maamul wanaagga iyo dowlad dhisidda, iyadoo sidoo kale tababaro siisa hay-adaha kala duwan ee dowladda, waxaana sidoo kale ay ka shaqaysaa hirgelinta doorashooyinka, iyadoo kor u qaadaysa ku dhaqanka dimuqraadiyadda. Sida uu sheegay Cali Saciid Cali oo madax ka ah qaybta siyaasadda, ayaa waxa uu sheegay in hay-adda wafdiga ka socdo ay ka dambeysay in Muqdisho ay soo gaaraan kadib markii martiqaad rasmi ah ay ka heleen guddoonka baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan imaanay magaalada Muqdisho, waxaan kulan la qaadanay gudoomiyaha baarlamaanka, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Waxaan ka wada hadalnay waxyaabo tiro badan. Waxyaabaha aan ka hadalnay waxaa ugu weynaa qaabkii aan u kormeeri lahayn electionka ama madaxweynaha doorashadiisa oo ku asteysan maalinta Axadda soo socota oo taariikhduna tahay 15-ka May. Madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamaanka runtii aad ayuu noo soo dhoweeyey, aana wuxuuna naga aqbalay in aan doorashada goobjoog ka ahaano. Doorashada kormeerkeeda Soomaaliya muhiimad weyn ayay u leedahay. Annaga waxaan sidoo kale ka shaqeynaa doorashooyinka inaan kormeerno. Doorashadan waa doorashadii toddobaad aan kormeerno. Waxaan soo kormeernay doorashada ka dhacday Ethiopia, Djibouti, Uganda, Comoros, Seychelles, Soomaaliya. Sidoo kalena waxaan noo qorshaysan inaan goobjoog ka ahaano doorashada madaxtinimada ee ka dhici doonta 9-ka bisha Agoosto dalka Kenya, oo aan markaas meesha aan degannahay ah. Fursad weyn inoo tahay inaan doorashadan qayb ka ahaano. Waa international observerskii ugu horreeyey oo Soomaaliya u imaada inay doorashada qayb ka ahaadaan. Waxaan la socnaa inay waddanka joogaan dad ka socdo safaaradaha ama UN missionska ama African Union, laakiin anaga ujeedkeena ugu weyn waxay tahay aan waddankaan u imaanay inaan doorashada ka qayb qaadano, processka aan legitimacygiisa aan markhaati ama goobjoog ka ahaano, sidoo kalena aan qayb ka ahaano haddii ay jiraan waxyaabo capacity buildings ah oo loo sameyn karo baarlamaanka. Baarlamaanka waa baarlamaan aad u sharaf badan oo tiim ka mid ah baarlamaanadii Soomaaliya soo maray baarlamaanadii ugu wanaagsanaa. Guddoonka uu cusub yahay. Runtii guddoonka waxaa nooga muuqatay hididiilo aad u badan inuu uu raali ka yahay in doorashada ay si transparent u dhacdo.
Waana markii ugu horeysay oo wafdi heer caalami ah oo ka yimid dibadda ay doorashada goobjoog ka noqdaan. Sidoo kale waa markii ugu horeysay oo ay hay-addan kormeerto doorashada Soomaaliya, iyadoo hore ay usoo kormeertay doorashooyin in ka badan lix waddan oo ku yaala Bariga Afrika.